Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qurux badan meel walba adduunka joogtaan, waa in salaame. Waa Amrantini, halkaad iga daawanaysaan waa Amranito Shukri Channel. Hadda YouTube ku cusub, subscribe saar. Haddaa ila sii joogtay, waa mahadsan tahay la joogaada. Maanta waxaan rabaa inaan iska diyaarsano qadayar, ani iyo wiilkayga fastaboonka. Ciyaalka kale maanta qaraabi salaanay aadeen, dugsi maleh, iskuul maleh, waa khamiis. Marka dee khamiistii jimcadii way faalalaan in cidahooday soo salaamaan qaraabada. Maanta ciidadooday u qaraabo tageen. Asxaabey, waxaan hadda aan xashay aad arkaysiin waa chapati oo nuskiilo waxyar dhiman, cusbo iyo biyo kulul oo aada u karkaraya aan kusoo qasay keli. Ma fahamteen? Cusbo iyo bur iyo saliid iyo biyo aada u burinaya. Jabaatiga inuu furfur ku noqdo oo birta korkeeda uu kugu soo galgo haddaa rabtid, waxaa qosaysaa biyo aada u karkaraya. Haddaba kaasaan waan soo daboolanay. Hadda halkaas waxaa ingaga muuqdo waa chips aan sii jarjartay, meesha iska sii dhigtay. Asxaabey, hadda waxaan u imaaday maraq yar waan karsan rabnaa. Asxaabey, haddii beryahana YouTube oo routine ah inama soo duuba, waxaa jirta qudaar xumo, ma garateen? Hadda basal baan jarjartay. Hadda waxaa kaloo xabadda toon aan ku dhex tumay, imin aan ku dhex jarjaray, sidii kama basashay u shiilantahay iyada taa maraqaas macaan kali wuxuu noqonaya markaa basasha ku dhex shiishiin. Asxaabey, haddii daaniye aad haysanin, anaga hadee waxaana haysata beryahan qudaar xumo. Asxaabteeda quruxda badan, aan ku dhahay xabadda nyaanyada waa 50 shilin. Asxaabteyda, waa taas. Hadda nyaanyaan kusoo darsaday, hal xaba nyaanyo kale waxaan soo jarjaray. Wax dambe hadda ku daray waxay ahayn xawaaji yar iyo huruud yar aan kusoo darsaday, ma fahamteen? Waa kaasaa hal xabo nyaanyo ah ala karsanaya meeshaan. Maraq la dhandhanaanka kaxandhaha la iska tusaayo. Ilaahow jidka noo fur. Waa kaasaa. Hadda haddana waxaan kusoo darahaya hal xabo oo Royco cube ah, cusbo dhanna markaas wax yariis le cusbo ku darsan doonaa insha Allah, because jabaatigan waan ku xashay. Waa kaasaa asxaabey, maraq yaroo dalac balaash maqantin ninka dalac balaash la dhahaa. Marqas waa yaanyo keligeed oo la tumo oo la jijibiyey. Waa kaasaa. Haddii anagana hilib xumaan haysata beryahan, iska kayn dulqaata, inkastoo dad badan loo karinayno, laba qof keli cuntadooda aan karinahayo. Waa hilib yar oo maxaa la dhihi jiray, isheeg, weliba aan yaanyuur wax ka siisii wax yar ka reebtay, ma fahamteen asxaabi? Meeshaan yaanyuur baadhay 100 shilin hilib loo gadayo, maaragtay ninka waxaan ku dhahay maasha Allah, waa iska jeclahay. Waa kaasa hilibka waa soo yaro shiilay. Waa kaasaa meeshaas ayaan kusoo shubtay saxankaas yarka ah, because laba qof bis ayaan nahanay, maga garateen asxaabey? Wax yar yar aan iska karsanaya. Jabaatiga hataa waa iga batay. Waxaan waa yariine bada inta isu ii dhahayay, isagaa iga duuwaayay. Maasha Allah, fastabonkiya maanta iga duuwaayay. Waa kaasa asxaabey, haddii jabaatigii ayaan bilaabay. As jabaatiga marka aad xashto cabaarkoo yarko ha kusoo hohoro, ma fahamteen? Wuu kuu kala baxaa, wuu kuu kala soconaa, asaga hataa socodkaa ma rabo. Waa kaasa hadda xabadii ugu horreysay waxaan saartay birta. Asxaabey, maanta gambarna laguma fadhiya haddii dhulka, ma garateen? Dirici meeshin ku tukado duhur ayaan iskaga karsanahayaa. Haddii waa kaasaa waxaan dhahay marka magaalo meelahan wax noogu soo gadgadaan dhahay. Marka wuxuu dhahay maya hooyo, wax yaroo macaan noo karino, anadi kale xanhane. Sidaas ayaan ana kaa duubaa keen camal, ma fahamteen? Wax yarkoo yariisko maalin walba wax liin ma soo duubi karee, dee marmarkoo uma liin soo duubaya. Asxaabey, waa kaasaa jabaatiga. Ani Ilaahay amarkiisa jabaati laba dhinac kama kariyo, nin walba dabeecad buu qabaa. Aniga halka dhinac oo hoos fasta hore aan mariyay ayaan fasta aan ka kariyaa. Asxaabey, haddaas kaasa kii labaad ah hadda dabka saarahayo. Dhinacii fasta aan saaray, dhinacaas hadda aan soo gedinahayo aad arkahaysiin, dhinacaanaan ka kariya ani bis, dhinaca kale kama kariyo, because jabaatiga markaa dhinacoo ka karisid oo saas oo kale uu kuu karo, si fiican kugu karo oo hotpot ka geliso, laba dhinac oo isu ekaanayaan, because jabaatiga khafiifna waay, mogtahay, aaduu khafiif u yahay. Marka dhinacan kalena way ka dhex muuqanay calaamadahaas kulli, dhinaca sideka kalena way ka muuqanaysaa, sidaad arki doontaan insha Allah. Waad arki doontaan, waa in soo gedin doonaa, inoo jarjarayaan in soo gedin doona. Jabaatiga markaa karinaysiin saas ayaa laga doonayaa in uu la laamo kara, ma fahamteen? Mar qajac dhahaya lama rabo, ma fahamteen? Inuu ku kala haraa la rabaa. Hotpotka intaa gelin intuu kaa kala haraa la rabaa. Asxaabey, de nin walba aqoontiisu waa gooni, ma garateen? Nin walba sibuu u garan. Waxaan la rabaa wax macaan oo faraha la iska goosana inuu la kariyo, asxaabey maho.
Marka waa kaasaa, nin walbana wuxuu haysta iska jacburaysanaya meeshan, ma garateen? Xoog ma jirto, ma fahamteen, asxaabteeda quruxda badan? Waa kaasaa haddee kii afaraad ma iyo kii saddexaad ma aqaane, xisaabti baa iga soo dhuntay, ma fahamteen? Almost baalka dhanba sideed xabuu ahaa umaleyna. War sideedan yaa cunaysan u lahay, ma garateen? Waa kaasa ana Ilaahay amarkiis dadka maaragtay cuntada shiirkeeda ka dhargaan ba ahaybo, ma garatay? Ilaahay ii nimceeye. Ana jikooni haddaan galo, wixin ani kariye ma cuno, asxaabi, afkaas ma saaro wixin ani karsada. Waa kaas hadda jabaatiga fiirso u kala go'ay, kajikadiin kusoo qaaday dhexda kajikada kali xaaba kasoo gelay sii kala dilaacaaba, ma fahamteen? Maanta waa kaas markaysiisa u baraagsanayay si naag oo caamil camal yaa wallaahi waa la baraagsadaa ku dhinta gambar laguma fadhiyo, dariceen ku tukudayaan wallaahi dhee keen kabtaana ku karanaya macaan ba ahayd no qaboobis macaan, dhulka macaan macaan uu iska ahay, ma garateen? Gambar iyo waxaas ma baahneen. Waa kaasaa haddana kii kale waa kaasaa, soo begi doonaa insha Allah, asxaabteeda quruxda badan. Deen baryahan anaga qudaar xumaan haysato nodistan haddaan nahna wadooyinkii baa naga xun. Ilaahey maxaan dhahaa, ilaahayo bili aadan maba bari karnee, adiga uma wadooyinka noo furbiyo raxinka obolba wada xumaan iskaga haysatay, qudaar xumo, raashiin la'aan aan ku dhahay. Wallaahi waa la rafaaday, qudaar lagu keenaa diyaaradda wax la cun lala karsanaya meeshaan, ma garateen asxaabey? Halka kiilo nyaanyadan ku dhahay 300 oo shilin yaa lacag Kenya, ninkii garanaya 300 shillings waay, 350, 500 aanba tagnay waana ka kiilo nyaanya. Ilaa noo soo gargaar. Waa kaasaa chapati, maasha Allah. Biryaan digir ee ka caddeedaan ku dhahay digir le la karanaya, ma garateen? Digir le meeshan naxariista digira layskaga qaaday baryahanayto, digir le la karsanaayay, ma fahamteen? Hadda baryahan waaba nimcaysanaba, diyaarad wax lagu keenayo waa aragteene, ma ummad Ilaahay deeqaayo asxaabey. Qudaar xumaa jirta baryahan, routiinka linkugu soo duuwaaye. Waa kaasa haddii jabaatiga waa halkii ugu dambeeyey miyaa ma ogi masakan kulaastaa ma ooshi. Waa kaasa asxaabi, haddii waan soo bagnay, ila dhammayso please cuntadan macaanku ay qabto le ya chips yar aan jag ka siisan. Waa kaasa haddana, ma fahamteen asxaabey? Chips yar raangi yaraan kusoo daray, cusbo yaraan kusoo qasay, fahamteen? Intay saliidda iga kulaanaysa kamerada ma haysanin, mobileka wiilkaa iskiiga mashquulsanaa, aniga le iska qasqasay, ma fahamti? Waaba iska hilmaamay waxana la duuba, kumbe wax waaba la duuwaay walle waxaan la duuba xujo waaye, iska dhaaf adiyax. Gabsaar hataa wax lagu karinaa is ibaryaa, gabsaar shaqo lagu qabanayo ibar wallaahi, sharka la duuwaayo, mean YouTube-ka la duuwaayo, gabsaar wax lagu qabanayo ibare, ma fahamteen? Ani markaan shaqo haysto gabsaaraa sheegaysa inaan gorgorta taxirta mar, ma fahamteen? Shaqada inay waxaas dhan dhagdhag kasoo siiya iska jeclaa, ma fahamteen? Hadda xabad ku yar ee ugu dambeeyey waaye, halkaas hata kusoo karanayo. Ay jeedin fadhigayga maanta ay la yaabeen aan ku dhahay, waa iga tusta noo shaydaamaha iga tuseen. Halkaasaa maanta baraagsanay, gambar ma jirto, ma fahamteen? Annaka waxaan ku fiicana alxamdulilah, jiid Ilaahay aan ku dhahay, meesha rabta burjukada iska dhiganaya, ma fahamteen asxaabi? Qurux maasha Allah. Dhulka markuu kuu cagaaran yahay aan ku dhahay, roob roob ku tahay aan ku dhahay, banaanka jikooni wax ma ku karsadaba, banaankaasaa iska jeclahay, ma fahamte? Ciyaalka le gudaha galaan oo jikooniga galaan wax ku karsadaan, ana banaankaa iska jeclahay asxaabteeda qurux badan. Waa qaybtii ugu dambeysay, waa kaasaa hadda waan kasoo baxnay. Waa kaasaa hadda jabaatigan haddii in sheegay magarkiisino, kaasaa saasuu iskaga kala go'a. Dhinaci kale fiir, markaa gedi fiir, waa kaasaa dhinaci kale iska arkay markaysiino. Soo marka labada side ba kariskaaga muu baxno. Waa kaasaa, fahmaysan asxaabi? Waa arkaysin indhihiina aad ku arkaysin inuu jabaatiga jileec yahay, maasha Allah. Ina ila joogtaan ayaan ku fiicnayd yaa. Waa kaasaa saas laiskugu lalaabaya, waa arkaysin jabaatiga qumbabsan saas iskuguma lalaamaayo asxaabey. Jabaati jilcan haddaa rabtid, biyo karkaraa ku qas, biyahoo bura badbad badbad si shahda camal oo martade yeel, ma fahamti? Markaasuu jilac uu ku noqonaya. Miiko iyo qaado weliba ku labada marka kastoo yara qawowdo gacanta la gal. Waa kaas hadda jabaatiga saasaan usoo jaray, sidii aan ku dhehan usoo jarjarnay baastadii, baasta badkaan oo kale aan ku dhehay si keligiisa iska cun ku qabanayso, ma fahamti? Maraqa waa nagu yaryahay, waa noo yaryariyay. Marka maraqa baalka jabaatiga waa yaryariyay, waa kusoo shubay, maasha Allah. Waa kaas asxaabey, sidaas uu noogu soo baxay quruxdaas, maasha Allah.
Galaaskayga kale meelaan saaran garin waaye, asxaabey. Videoga haddii dad ka heshay, share, like.